Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya dhammaantiin meel walbaad joogtaan, subax wanaagsan ama habeen wanaagsan, xilli kasta oo aad ku sugantihiinna xilligu ha idiin wacnaado. Wararka kasoo baxaya caawa Muqdisho ee bulshadu isla dhex qaadayso, haddii ay run tahay, ayaan rabay inaan wax yar ka idhaahdo. Sida laysoo xaqiijiyey, waxaa jira guddoomiyaha gobolka Banaadir, mudane Taabid Cabdi Maxamed, ayaa wuxuu isugu yeedhay guddoomiyeyaasha 16-ka ama 17-ka degmo ee ay ka kooban tahay, uu ka kooban yahay gobolka Banaadir. Waxaana ay wararku sheegayaan in guddoomiyeyaashaasu ay si gacantaaga ugu codeynayaan oo ay u dooranayaan inuu noqdo madaxweyne, sida yacni ka jirta Soomaalida qeybaheeda kale. Anigu kale madaxweyneyaal ma odhanayo, laakiin yacni madaxweyne maamul goboleed oo la leeyahay gobolka Banaadir baa madaxweyne loogu dooranayaa. Dabcan dalku sharci buu leeyahay. Marka la dhisayo maamulna wixii waxaa habboon in laisla ogyahay, khaasatan hore wixii loo soo dhistay maalinba step baa la joogaa, way kala duwanaayeen. Laakiin maanta magaalada Muqdisho oo ah caasimadii dalka oo laysku hayo, ma noqonaysaa, ma noqon kartaa maamul goboleed iyo ma noqon karto, iyo arrinta iyaduna keentay in guddoomiyaha gobolka Banaadir looga qaadayo xilka oo ah arrin aan weli caddayn oo eedeymo loo soo jeedinayo, dadku aad bay uga walaaceen runtii, sababtoo ah wax laga filayana ma aha, ilaa haddana wax la rumaysan karayo maaha. Dadka qaarkii ma rumaysna, anigu weliya hadda ma rumaysni, waayo wixii mar haddaadan goobjoog ka ahayn oo taagnayn, aadan caddayntii haynin, way adag tahay inaad rumaysato. Weliba qof aad aaminsanayd inuu yahay qof daacada, inuu yahay qof dadaal badan, inuu yahay qof ummaddu wada jeceshahay. Eedeynta marka loo soo jeedinayo guddoomiyaha waxa weeyaan in lagu eedeynayo hanti qaran iyo ku takrifal ama si qaab khaldan in loo isticmaalay dhulal oo la kala iibsaday. Guddoomiyuhuna waxa weeyaan guddoomiye la jecel yahay oo yacni muddooyinkii hadda lasoo dhaafay waxqabadkiisa lagu jeclaaday, dadaalkiisa lagu jeclaaday, dhexgalka dhalinyarada lagu jeclaaday. Taa micnaheedu maaha qofka haddaad jeceshahay ama hadduu wanaagsan yahay ama hadduu wax fiican kuu sameeyo inuusan marnaba qaldami karin. Ma qaldame, waa Ilaahay. Sidaa awgeed anigu waxaan qabaa haddaba dadka Soomaalida ah siyaabo kala duwan bay uga bixinayaan falcelino. Qaar baa waxay leeyihiin yacni guddoomiyuhu waa lama taabtaan, xilkana lagama qaadi karo. Qaar kale waxay leeyihiin dee dembigu galay, qofkuna hadduu dembi galo waxay tahay khasab in lagu qaado. Qaar kale waxay leeyihiin qofna sharciga kama sarreeyo. Adigu qofba sibuu u fikirayaa. Hase ahaatee dadka Soomaalida ah waxbay aaminaan. Marka hore wanaagga inay aaminaan way adag tahay oo qofkaas wuu fiican yahay lagama dhaadhicin karo. Hadday mar aaminaan oo qofkii ay ka dhaadhacdo inuu fiican yahay, shacabka Soomaaliyeed kama fuqaan oo ma yidhaahdaan yani qofkani khalad uu samayn karaa, ama waxay u arkaan inuu yahay qof lama taabtaana ama khalad ma galaana ama khalad kama dhacaana oo macsuuma. Qof kasta khalad uu ka dhacaa oo bili aadana. Marka si kastay ahaataba khaladku ama ha dhaco ama yuusan dhicin, xilka ama ha laga qaado ama yaan laga qaadin, laakiin khaladka hadda guddoomiyuhu ku jiro ayaa ah mid bulshada niyad jab ku ridaya. Shacabka jecel ee aan kow ka ahay runtii waa wax niyad jabinaya, sababtoo ah qofku sidiisaba haddii uu bulshada ku leeyahay magac iyo mansab iyo maxaan ku rahda jacayl uu ku dhex abuurto, maaha inuu iska burburiyo fursadaas uu haysto. Sababtoo ah tusaale yar waxaa kuugu filan madaxweynaha hadda talada haya 2011-kii markii uu ahaa ra-iisul wasaaraha, khilaaf siyaasadeed baa yimi, xilka in laga qaadaa la qorsheeyey. Shacabka Soomaaliyeed waad ogeydeen waxay sameeyeen. Hooyooyin ayaa waxay ka duldhaqaaqi waayeen xafiiskiisa ilaa saq dhexe oo habeennimo, iyaga oo ka dalbanaya inaanu xilka dhigin. Laakiin isagoo fiirinaya masiirka guud iyo dhibaatada dalka uu marayo ayaa wuxuu go'aansaday inuu xilka iskaga tago. Taasi waxay markaa sababtay maalintaa kalsoonidii iyo jacaylkii loo qabay 100 jibaarkeeda in loo qabo 2017-ka oo uu noqdo madaxweynihii dalka. Sidaa si lamid ah guddoomiye Taabid, iyadoo dadku wada jecel yihiin oo han sare uu leeyahay oo nin dhalinyaraa uu yahay oo mustaqbal fog uu leeyahay oo nin waxbartay uu yahay Oo dadku ay jecel yihiin. Waxaan ka filaynay inuu sameeyo qaabkan ka duwan. Tusaale ahaan, waxbaa lagu soo eedeeyey, wuxuu macadda ama dad baa wax isdaba mariyey ama khalad baa dhacay ama isagaba waa bili aadan khalad baa ka dhacay. Waxay ahayd inuu yidhaahdo waxnaa laygu soo eedeeyey oo waxnaa laygu soo eedeeyey, waxnaa jira, laakiin xaqiiqada dhabtaa ee jirta ee runtaahi waa tan, oo uuna tuso wax cad. Waayo waxa uu meesha u joogaa maaha ra-iisul wasaare Khayre, ma aha madaxweyne Farmaajo, ma aha golaha baarlamaanka, shacab Soomaaliyeed buu meesha u joogaa oo uu howlahooda iyo danahooda u qabanayay. Marka iyagii bay ahayd inuu qanciyo oo uu runta u sheego oo u cadaymo u keeno oo uu wixii lagu eedeeyey iyo waxa uu ku burinayo uu isu soo barbardhigo. Jacaylkii loo qabay boqol jibaarkiisaa loo qaadi lahaa, dadka Soomaaliyeed baa u doodi lahaa oo dhihi lahaa xilka lagama qaadi karo, nagamana tegayo, waanu u baahannahay. Laakiin ta uu maanta sameeye waxay ahayd inuu marna odayaal isugu waco, maxaan ku yidhahdaa, marna uu isugu yeedho guddoomiyeyaashii degmooyinka magaalada Muqdisho oo uuba yidhaahdo hala i doorto. Marka taasi waxay muujinaysaa waxa lagu soo eedeynayo inay run tahay. Dadku xitaa haddaanay run ahayn oo ay been tahay, ummaddu waxay u arkayaan in ay wax cad lagu haysto, isagiina uusan haysanin wax uu isku difaaco ama wax uu ku buriyo waxa lagu soo eedeeyey. Sidaa darteed dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inaysan yacni wax walba ka hor dhicin, la sugo natiijada iyo gebagabada. Ma aaminsani maanta yacni caasimadii dalka Soomaaliyeed in qaab noocaasa iyadoo muran siyaasadeed uu jiro uu ku noqon karo madaxweynaha gobolka Banaadir. Mana aaminsani qaab noocaasa inuu kusii ahaan karo guddoomiyihii wanaagga looga bartay. Laakiin wax waliba Soomaalida waxay dhahdaa wax jiraaba war jiraaba cakaaruu iman. Waxyaabaha lagu soo eedeeyay hadday xaqiiqo noqoto, laba midba waa u bannaanayd inuu yidhaahdo yacni qof bili aadana baan ahay oo khaladku wuu iga dhacay, qof kasta oo bili aadanana khaladkuu ka dhacaa. Haddii la siinayo fursad labaad iyo haddii xilkasaa lagaga qaadayaba way u bannaanayd. Haddii waxaa lagu soo eedanayaana ay been tahayna wuu isberi yeeli lahaa. Labadaas wado midna maysan dhicin, laakiin qaabka wax ku wada waa mid totally ka duwan wixii dadku ay ka filayeen. Sida awgeed dadka Soomaaliyeed waxaa wanaagsan in ay wax kasta oo ay samaynayaan ama filcelin kasta ama ka hadal kasta ama qoraal kasta ama cod kasta ay ka diyaarinayaan ama barnaamij kasta inay horta ka fiirsadaan. Soomaaliyana uma habboona maanta isjidjid iyo isqaqabsi iyo khilaaf siyaasadeed iyo xallin. Waxaa horyaala howlo culus, waxaa horyaala wax kastaba in hore loo dhaqaajiyo. Ballamihii dowladdu ay gashay ee lagu taageeray ee lagu yacni dadku ugu sacbiyeen waxay ahayd inay la dagaalanto musuq maasuqa. Laakiin maanta hadday dhacdo inay dad ka mida dowladdii ay sameeyaan hanti dowladeed oo lagu xadgudbayo, taa micnaheedu waxay noqonaysaa ilaa madaxweynaha ugu sarreeya ilaa kan u hooseeya dembiga waxbuu ka yeelanayaa. Marka khasab shaqsigii ay ka dhacday khaladkaas in lagu qaado, cidina ma diidi karto, cidina ma hor istaagi karto. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa wixii soo baxa oo kastaba waa inaan ku qanacno, waa inaan mar walba wanaagga ka fiirino qofkii yimaada iyo qofkii tagana. Wixii horta qofkii taga wixii tegay wixii uu noo qabtay waa inaan uga haynaa mahad, qofka imaadana waa inaan soo dhaweynaa oo waqti siinaa. Marka yaan la khalad fahmin sida hadda ay waxu socdaan kolley oo lagu dheganaanin yacni guddoomiye Taabit Cabdi Maxamed waxaan u qabtay, waxaan u qabtay waa sax, cidina ma diidayso waxa uu qabtay, qofna kama inkiri karo. Abaal iyo ajarna waa looga hayaa, ajarna Ilaahay buu ka sugaya, abaalna bini aadan buu uga hayaa. Soomaalidana waa dadka ugu wanaagsan ee abaal loo gado loo galo yacni qiri kara weeyaan. Marka yaan la dhihin ma dhici karto waxaasi waa waxaan dhici karin iyo guddoomiyaha waxaan xil laga qaadi karin. Wixii hore u jiray annaga ma oginoo ma caddayn karno maanta, annaga dowlad ma nihinoo dabagal kumaanaan samaynoo ma ogin dembiga uu ka galay dalka ama ummadda, laakiin waxa uu sameynayo ayaa runtii ah waxaan loo dulqaadan karin xaqiiqda marka laysu sheego weeyaan. Aad iyo aad baana dhammaantiin idin wada salaamaya, inta sarbe inaan idinla wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.